Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa Gaza, halkaasi oo dagaalka bini'aadantinimada ka baxsan ee Israel ka wado marinka Gaza uu galay maalintiisii 671aad. Waxa uu sababay xaalad bini'aadantinimo iyo mid amni oo aad u sii xumaanaysa ama halkaasi sii xumaynaysa xiisada ka taagan. Wararka ka soo baxaya isbitaalada Gaza waxay sheegeen in ugu yaraan 22 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeymaha Israel ka geysatay dhowr goobood taniyo waa berigii maantay oo Khamiis ah. Waxaa ku jira sagaal qof oo sugaya gargaar. Arrintani waxa ay la jaanqaadaysaa masiibada macaluusha sii xoogaysanaysa, iyada oo laba caruur ah ay ku geeriyoodeen magaalada Khan Yunis sababo la xiriira ee nafaqadarro daran. Shabakadda ururada aan dawliga ahayn ee ka howlgashay Gaza ayaa sheegtay in ku dhowaad 200,000 oo caruur ah ay la tacaalayaan nafaqadarro halis ah, ayna jiraan kuwa u dhintay la'aanta cunto caruurtana loogu talagalay, taasi oo la sheegay inay xaaladda ka sii darayso. Dhanka kale, haddaan Israel kusii soconno wararka gudaheeda ah ku aadanne, ila ciidan oo soo xigatay ama uu soo xigtay wargeyska Maariv ayaa sheegay in militariga Israel uu u baahnaan doono ugu yaraan 3 bilood si uu si buuxda u qabsado Gaza, taasi oo la filayo in ay sababi doonto khasaaro culus oo soo gaara ciidamada Israel. Saraakiisha ciidanka ayaa maanta qorsheynaya inay siyaasiyiinta tusaan qiimaha iyo khatarta ku xeeran howlgalladaasi. Sidoo kale, ila Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in duqaymo culus oo ah kuwa madaafiica in lagu bartilmaameedsaday waqooyi bari ee xerada Maghazi ee bartamaha Khan Yunis ama marinka Gaza. Agaasimaha guud ee hay-adda Human Rights Watch ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa Maraykanka inuu joojiyo hubka uu siinayo Israel. Ilaa 67% dugsiyada Gaza waxaa si toos ah u bartilmaameedsaday Israel." War kaloo arrintan la xiriirana, warbaahinta Axios ayaa soo xigatay mas-uul Maraykan ah oo isna yidhi: "Maraykanku waxa uu u heelan yahay in uu gacan uu ka geysto dejinta xiisadda Gaza. Waxa uu taageersan yahay dadaalada lagu kordhinayo gargaarka. Maamulka Trump ma taageersana in Israel ay la wareegto qaybo ka mida Gaza," ayaa yidhi. Isla warar Israel ahna, telefishinka Israel ama telefishinka kanaal 12aad ee Israel ayaa isna soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegay in Trump uusan doonayn in uu farageliyo go'aanada Israel la xiriira howlgallada Gaza. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israel, Mike Huckabee, ayaa isna sheegay in Maraykanka ama Trump uu ixtiraamayo waxa ugu yeeray xaqa Israel uu leedahay in ay tallaabo ka qaado ama tallaabo qaado si ay u soo furato dadka la haysto ugana baxdo xaaladan. Waxa uu fahamsan yahay in go'aanada adag laga rabo Gaza. Dhanka kalene, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay in barakicinta, diidmada cuntada iyo dawooyinka loo diidayo halkaasi iyo burburinta kaabayaasha iyo adeegyada deegaanka ay Gaza la kulmayso ay yihiin kuwo xaaladda gelinaya mid khatar ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo. Markaana xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa sheegay in dubibilaabitaanka wadahadallada Maraykanka ku xirnaan doonaan danaha Iiraan, isaga oo xaqiijiyey in ay heleen fariimo ka yimid Maraykanka oo ku saabsan suurtagalnimada wadahadalla cusub. Waxa uu sheegay in safarka la filayo ee in wafdiga ka socda hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA uu qayb uusan ka ahayn booqashada xarumaha nucleerka, ayna jiraan isbeddello cusub oo la rabo in lagu saleeyo wejiga cusub ee xiriirka. Caraaqji waxa uu dhaleeceeyey hay-adda IAEA, isaga oo yidhi ama sheegay ee wax ka qabashadeeda ku aadan hay-addu in uu yahay mid aad u liitay, waxaana uu yidhi ee warbixinadii hore ee IAEA waxa ay sababtay ee go'aan culays ah oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo aanu cambaarayn weeraradii lagu qaaday xarumaha nukleerka ee Dahraan. 2dii Luuliyo, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa shaaciyey in Iiraan joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda IAEA, isaga oo ku eedeeyey eex iyo garabsiin Israa'iila. Taasi waxa ay ka dambeysay weerar 12 maalmood socday oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, kaasi oo bartilmaameedkiisu uu ahaa xarumo military, nuclear iyo dilo lagu beegsanayo saraakiil ciidan iyo saynis yahano. Iiraan waxa ay uga jawaabtay gantaalo iyo diyaarado drones ah oo lagu weeraray xarumaha Israel iyo weeraro lagu qaaday ee saldhigyada Israa'il ee gudaha Tel Aviv, iyadoo sidoo kalena Iiraan ay weerartay saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyda ee Qatar ku yaala. Kadib Maraykanku waxa uu shaaciyey xabad joojin la dhex dhigayo ee la dhex dhigay Tel Aviv iyo Dahraan 24-kii bishii Juun. Maraykanku sidoo kale iyo Israa'iilba waxa ay Iiraan ay ku eedeeyeen inay doonayso inay samayso hubka nukleerka ah, halka Iiraan ay ku andacoonayso inay bartilmaameedkooda uu yahay mid nabadeed oo ay dhanka tamarta looga faa'iidaysanayo. Waa tahay, iminkana dagaalka Ukraine aynu eegno. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa maantay shaaciyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diyaar u yahay in uu iskumar la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi dhici karo isbuuca dambe, iyada oo xogtan la helay kadib wicitaan dhex maray Trump iyo Zelenski oo ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Finland Alexander Stubb iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay xaqiijisay in Trump uu u furfuran yahay kulankaasi, isaga oo sheegay in Ruushku uu muujiyey rabitaan ah in uu la kulmo Trump. Trump ayaa sidoo kale ammaanay kulanka safiirkiisa Steve Witkoff oo la yeeshay Putin, taasi oo uu ku sheegay mid aad u miro dhal ah. Steve Witkoff oo la kulmay Putin muddo 3 saacadood ah ayaa waxaa la sheegay in lagu soo afjaray kulankaasi ee arrimo kala duwan si loo helo waddo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Trump waxa uu sheegay in uu Witkoff uu la socodsiiyey qaar ka mid ah xulafada Yurub kadib kulankaasi, isaga oo sheegay in dhammaan la isku wada raacsan yahay in dagaalka uu dhammaado, islamarkaasina uu ku dadaali doono intaasi ay dhacdo maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Laakiin daqiiqado ka yar wax ka yar kadib ee markii arrintaasi la shaaciyey, mas-uul Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in cunaqabatayn dheeraad ah oo lagu beegsanayo la howlgalayaasha ganacsi ee Ruushka la filayo in Jimcaha lagu dhawaaqo. Tani waxa ay saamayn doontaa dalalka sida Shiinaha iyo Indiya, taasi oo laga cabsi qabo inay keento qalalaase ganacsi oo caalami ah. Trump waxa uu Ruushka uu siiyey waqti ilaa Jimcaha ah si horumar looga sameeyo wadahadallada nabadda, haddii kalena cunaqabatayn cusub ayaa lagu soo rogi doonaa wadamadaasi.